Maxamed, dookhaaga ka waran, gabadha make upka marsato iyo gabadha kale, see maxay kugu kala duwan yihiin?
Bismillah, horta haddaan su-aashaa isku dayo jawaabteeda, dooqiga haddaan cabiro, waxay weeyaan gabadhaan marsan baalki makeupka iyo waxyaabaha chemicalka, sababtoo ah haddaa hadda maanta aad soo shaqaysa ama shaqo soo qabatid, waxay ku leedahay shopping baa u baahanahay. Qarashkii shopping haddaad tiraahdo nacuna cabo seexo, waxay ku leedahay waxaa u baahanahay shopping dheeraada. Laakiin tan middan aan marsan chemicalka iyo makeupka, waxay ku leedahay eer macana kala shaqaysano macniyo ciyaalkaaga adeego, annaga dee waxa u baahanahay waxa cunayo, waxa cabayo, meelaa seexdo. Ta kale waxay u baahan tahay, waxay ku leedahay kasabshaara aadayahay, waxa u baahanahay fayse iyo maxay ahayd tii kale yani make upki iyo wixii kala duwanaa lasoo dhaqooqi jiray, iyo maray ku weydiiso baalkii dabamadoweyso, maray ku weydiiso kareen, maray ku weydiiso.
Marka adu gabar isqurxisoo dhan ba ma rabtid?
Oo kasoo horjeeda gabadha isqurxiso dhan, sababtoo ah iyada dhan baa qeyrka miirana, mayadaa biilaa mise madaxeeda jirkeedaa biilaan.
Marka qarashka laga yimaado, tusaale oo kale, weligaa ma kugu dhacday arrin ah in gabar aad horey u taqaanay inaad garan weydo kale?
Haa, dhowr jeer. Hadda ka hor 2013-kii gabar aan 3 sano susan lahayn iskuulkii aniga ka bedeshay. Markaa dib u arkay, waxaa arkay iyadoo change skin samaysay, macnihii karar waxaa ku ogaa iyadii mariin ah, iyadoo waxaa arkay ka cad dayaxa, iyadoo ka cad. Horta midda ka dhaca hadda ka hor, anagoo baraha bulshada ku jira, gabar WhatsAppka soo Facebook waxay soo dhigtay sawir baalkii macnihii Jimco Kariima. Sawirkaasaan sawirkii waa soo qabtay iyo waxaa soo qabtay ciwaankeedii, waa shukaansaday. Dhowr maalmood markaa la hadlayey baa face to face kulan. Waqtigaa sawirka meesha ku arkay yaayis ma lahan, sababtoo ah iyadoo meeshan isu soo habeysay. Kadib iyadoo originalkii waa arkay oo caadi u soconayso muuqaal ah, markaa sawirkeedii iyo ayadu isma lahan.